Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay inaan xuso caawa cidda inoogu mudan oo ah reer Xasan Qowdhan, qoyskii uu ka tegay halka fadhiya. Waxaan kaloo aada u xusayaa abwaanka da'da yar ee qoray buugga Joogaha Maqan ee oo ka ururiyey murtidii iyo maalmihii Abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf. Abwaanka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga iyo fanaaniintii iyo abwaanadii dhintayba. Abwaanku heesihiisii halkan laga tirinayey waxaan la qabaa dadkii halkan ka sheegay inay ahaayeen heese berigaana noolaa, maantana nool, oo dhallinyaradu ay wada xasuusan tahay, kuwii aniga iyo iga waaweynaa iyo kuwii iga yaryaraa intuba, iyagoo laga yaabo inaanay garanaynin cid tirisay. Markaa suugaantiisii iyo murtidiisii waxaan is leeyahay intii badnayd halkan way ku qoran tahay, in ka maqanin inay jirto waa laga yaabaa. Marka ninkaa dhallinyarada ah ee wakhtiga dheer geliyey buuggaasna runtii wuxuu mudan yahay maamuus iyo qadarin weyn. Waxaa howlku caaway xasuusiyey beryihii berisamaadkii aanu tiyaatarada geli jirnay, National Theaterkii Hargeysa ama hoygii dhaqankii Hargeysa iyo hoygii dhaqankii Muqdishoba ayuu caawa halkani u ekayd. Heestii halkan laga tirinayeyna dhowr jeer baa islima soo kacdaa sidii ninkii odayga ahaa halkaa ka soo kacay markii hore. Hargeysa waxay u baahan tahay in la soo celiyo hoygii dhaqanka iyo suugaanta. Waxaynu u baahan nahay in la sameeyo akaademiyada afka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ama Somaliland. Waxaana himilada xisbiga ka mid ah in akaademiyada ama barnaamijka iyagoo ku jirta in la sameeyo insha Allahu. Waxaan hambalyaynayaa Cabdikariim, meeyarka cusub. Waxaanan ku hambalyaynayaa inuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waxaan diyaar u ahay haddaan dhisi kari waayo xitaa inaan dhulkii laga dhisayey hooygii suugaanta ee Hargeysa iyo guryihii fanaaniinta laga dhisi lahaa. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay fursaddaas way kuu bannaantay maanta inaad buuxiso. Cabdikariimna waa ka sugaynaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa haddaan soo gaadho oo xisbigu guulaysto inaan akaadhemiyada iyo tiyaatarkii hoygii dhaqankii Hargeysa dhiso haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in anigu shakhsiyan iyo xisbiga Waddaniba oo Ilaahay u suurtogeliyey inuu soo saaro generation cusub oo siyaasiyiin ah ay ugu horreeyaan Barkhad iyo Cabdikariim.